بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله القائل: تركت فيكم ما إن تمسكتم بهما لم تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في هذا اللقاء المبارك الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا فيه اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما، اللهم آمين. أما بعد، حياكم الله يا أخوات. إن شاء الله maanta waxaynu qaadanaynaa يعني أول محاضرة أما ثاني محاضرة weeyaan بعد المحاضرة مقدمة duruusteenii silsilada ahayd ee ku saabsanayd tarbiya, oo aanay muxuu ahaa aynu kaga hadlaynay atarbiya alqur'aaniya lilmar'a almuslima, ama tarbiyadda qur'aanka ee gabadha muslimadda, ama dhaqanku ka raba qur'aanku inay la timaado ama ay yeelato gabadha muslimadda. Insha Allah silsiladan waxaynu khaas uga dhignay alqisas alqur'aaniya, القصص القرآنية النسائية أما قصص النسائية في القرآن الكريم، qisaska dumarka khaaska u ah ee Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa uu ku xusay. Yani waxaynu samaynaynaa biidn illah inaynu insha Allah fi kul muxaadara qisa aynu qaadano, kadibna qisadaas aynu kala soo dhexbaxno duruus tarbawiya, muxuu ahaa duruus khaas u ah tarbiyadda. Biidn illah muxaadaradeena khaas sidaynu iclaaminay waxaynu khaas uga dhignay, allahuma mustacaan, qisat Umu Maryama oo ah imraatu Cimraan calayhi imraatu Cimraan. Maxaynu ugu bilaabnay qisadan? Liannaha waxa weeyaan awal qisa uu Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa ku xusay. Marka la eega tartiiba suwar, maaha siday u kala horeeyeen nusuulkoodu, laakiin may waxaan ka hadlaynaa tartiiba suwar. فالفاتحة، سورة الفاتحة ما فيها سورة قصص خاصة dumarka kuma jirto سورة الفاتحة، وكذلك سورة البقرة. أما سورة العمران horaanteeda wuxuu Ilaahi subxaana watacaala ku xusayaa qisat imra'at Cimraan. Aayadahaas waxay ka bilaabayeen aayadda 33aad ilaa 37. Qofkii raba inuu kitaabka furan uu ka itilaaci karayaa insha Allah. Ilaahay muxuu ku leeyahay aayadahaas? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay في آية إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران. في أول يعني Fi awali waxa ugu horreeya inu ka hadlayno waxa weeye istifaau Allahu beyta aali Cimraan, in Allaha istafaa Aadama wanuuxa wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Maxaa uu Ilaahay subxana watacaala aayadan uu ka wada? Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahy in Allaha istafa, Ilaahay wuxuu doortay ama ikhtaar Allah, ama Ilaahay wuxuu muxuu ahaa doortay nabiyina Aadama wa Nuux, Aadam iyo Nuux, wa aala Ibraahiima iyo reer Ibraahim, wa aala Cimraana iyo reer Cimraan, wayuu ka doortay cala alcaalamiin. Meesha waxaa ka dhacday camaliya tasfiya, dadkii wan wanaagsanaaye saalixiinta. Ilaahay nebiyadiisa horta Ilaahay kuu doortay weeyaan macsuumiin, oo waa aclaa darajo qofkuu gaaro waa darajat alambiyaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana nebiyadiisa dadka ka doortay, fahada laa kalaama caleyh. Ilahi subxana watacala wuxuu doortay nabigeena Aadam iyo Nuux wa aala Ibraahim iyo reer Ibraahim. Nebiyada wan wanaagsan yaa lagu daray aali Cimraan cala alcaalamiin, oo yaa laga doortay dadkii oo dhan. Marka Cimraan ma nebi buu ahaa? May, bal wuxuu ahaa rajulun saalix buu ahaa, walaakiin wanaagiisii iyo salaaxiisii waxay gaarsiiyeen darajo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu la xuso nebiyo nebiyadiisa ka mid a, ama guryo guryaha nebiyadiisii ka mid ah inuu la xuso. Marka meesha maxaad kaaga soo baxaysaa? In ay dhacday camaliya tasfiya, naqayn dadkii wan wanaagsanaaye saalixiinta ahaa ee markaa joogay ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka soo xushay reer Aal Cimraan. Intaa keliya tamahe, bal Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku xusay kitaabkiisa, bal iskaba daaye wuxuu la xusay muxuu ahaa ambiya nebiyadiisii ka mid ah. Marka waxaa weeyaan yani nimco iyo fadl Ilaahay subxaana watacaala qoyskaas uu ku manaystay. Ilaahay nimco uu qoyskaa uu siiyey, nimco ka weynana ma aha, ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala inuu qof ku xuso kitaabkiisa oo muxuu ahaa uu nebiyadii nebiye nebiyadiisii ka midana uu la xuso, wax aada u fadli badan weeyaan. Walaakin reerkaas maxay ku gaareen waxaas oo dhan? Bifadli camalihim asaalix ayay ku gaareen. Marka Ilaahi subxaana watacaala muxuu inoo sheegayaa, yani waa macluuma inaka iyo kuwii inaga horreeyey, kuwa soo socda ajyaalka inaga dambeeyaba iyo ilaa qiyaami saaca. Ilaahay ummaddiisa muxuu u sheegayaa? In uu gurigaas guri uunan guri caadi una ahayn, guri nebi maaha, laakiin waa guri rajul saalixa. Ilaahay subxaanahu watacaalana guri uu nimcadiisa iyo fadligiisa ku manaystay inuu yahay, guri aan guryaha lamid ahayn inuu yahay, guri Ilaahay subxaana watacaala uu ku xusa qur-aankiisa inuu yahay, guri wanaagsan oo saalixa inuu ahaa. Dhinaca kale Cimraan haddaynu eegno nasligiisa ama asalkiisa, muxuu ahaa meeshuu kasoo jeedo, reer Bani Israa'iil buu ahaa. Sida kutubta tafaasiirta qoraysa wuxuu kasoo jeedaa waxa weeye min duriyat Sulaymaan calayhi salaam, min duriyat Sulaymaan ibni Daauud calayhi salaam. Sulaymaan ibni Daauud calayhi salaamna wuxuu kasoo jeedaa duriyat Isxaaq ibni Ibraahim calayhi salaam. Isxaaq wuxuu lahaa furuuc fara badan, furuucdiisa maxaa ka mid ahaa duriyadda Sulaymaan ibni Daauud. Marka Cimraan duriyadaas ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa weye nin muxuu ahaa xaggaas nasabkiisa marka la eegana kasoo jeeda ambiyo iyo dad wanaagsan iyo saalixiin. Wuxuu kaloo ahaa Cimraan caalim min culamaai Bani Israa'iil wa xibru min axbaarihim, nin cilmi badan oo wanaagsan oo khayr badan oo reer Bani Israa'iil buu ahaa. Bal wuxuu ahaaba imaamun lahum fi salaat, imaamun lahum fi salaat buu ahaa, yani imaamkooduu ahaa, muxuu ahaa caalimkooduu ahaa, rajul saalix oo khayr badan ayuu ahaa. Amaa zawjatuhu oo Xanna magaceedu la dhaho, Ilaahina imraatu Cimraan uu Ilaahi subxana watacaala ku magacaabo Xanna la dhahsay kutubta tafaasiirtu qorayso. Fahiya waxay ahayd zawjatun saalixatun tayiba ayay ahayd, wahiya umu Maryama jaddatu Ciisa calayhi salaam. Maryama hooyadeed weeyaan, Ciisa calayhi salaam nabigeena Ciisa calayhi salaamna hooyadiis ayaydiis ayay ahayd. Dhinaca kale waxaa la kutubta tafaasiirtu ay qoraysaa muxuu ahaa in Allahu mustacaan inay Zakariya calayhi salaam uu muxuu ahaa zawjadiisu ay ahayd ukhtu Maryam. Marka Cimraan iyo Zakariya calayhi salaam laba gabdhood oo walaalo ayay kala qabeen. Fa Umu Yaxya oo Zakariya ibnu Yaxya ibnu Zakariya ah waxaa qabay Zakariya calayhi salaam, Umu Maryamna waxaa qabay Cimraan. Marka duriyatun bacduhaa min bacd, dad waxaa weeyaan wanaagsan, bacduhaa min bacd. Wuxuu leeyahay Qataada fi tafsiir Jariir ibni Tabari, ama maxaa leeyahay Ibnu Jariir Atabari, yani tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay dakara Allahu ahla baytayni saalixayni. Ilaahay wuxuu ku xusay kitaabkiisa aayaddan in Allaha astafaa Aadama wanuuxa waala Ibraahima waala Cimraan cala alcaalamiin. Wuxuuna ka hadlayaa aala Ibraahim iyo aala Cimraan. Wuxuu leeyahay dakara Allah, ilahi wuxuu xusay ahla baytayni, reer laba guri leh oo saalixayni wanaagsana, warajulayni saalixayn, reer laba reer oo wanaagsan oo ah reer muxuu ahaa Aali Cimraan iyo Aali Ibraahim iyo Aali Cimraan, reer Ibraahim iyo reer Cimraan. Warajulayni saalixayn iyo laba nin oo wanaagsan oo kale ah nabiyuna Ibraahim calayhi salaam iyo rajulkan saalix oo Cimraan ah. Ilaahay muxuu inoo sheegayaa fadalahum cala alcaalamiin, dadkii marka caalamka joogo dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka doortay. Marka waa duriyatun bacduhaa min bacd weeyaan, waa hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan, camal wanaagsan la yimaaday, Ilaahay subxaana watacaala makaanadoodii kor u qaaday bisabab camalihim asaalix bifadlin min Allahi wa mina wa nicma min Allah weeyaano, kor buu u qaaday bisabab acmaalihim asaalixa. Marka halkan maxaynu ka qaadanaynaa fi dawha intaa hadda aynu sheegnay? Maxaynu ka qaadanaynaa faa'iidada uu koowaad oo ah oo qasad istifaagan iyo intan? Maxaynu ka qaadanaynaa faa'iidada koowaad oo ah ina salaaxi alabnaa fiihi, ina salaaxi alaabaa fiihi salaaxun lilabnaa wa xifdun lahum. Inuu aabbihii iyo hooyadu ay dad wanaagsan yihiin waxay sabab u noqonaysaa inuu ubadkuna ay dad wanaagsan ay noqdaan. Oo sida tan aynu arkayno waxa weeyaan reer Ahli Cimraan markaynu dib u raacna qisaskooda waa dad wanaagsan, dad wanaagsan ay kasoo jeedaan iyo nebiyey kasoo jeedeen. Yagiina maxay marka Ilaahay subxaana watacaala duriyadoodu ka dhigay dad wanaagsan, oo Ilaahay subxaana watacaala Cimraan iyo zawjadiisa Ilaahay wuxuu siiyey Maryama calayhi salaam, oo iyaduna Ilaahay subxaana watacaala dumar oo dhan uu ka doortay. Muxuu ahaa uu ku beeray caloosheeda Ciisa calayhi salaam oo ah nabiyu min ambiyaa illah. Fayadana muxuu ahaa duriyad waxaa weeyaan yani kasoo jeeday dad wanaagsan, dad wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala uu ka beeray. Marka waa duriyatun bacduhaa min bacd. Xagna waxaynu ka arkaynaa wanaagaas ay sameynayeen salaaxa Ilaah subxana watacaala duriyadoodii inuu ku xifdiyey. Waxaana taa shaahid u ah yani qisat nabiyina Muusa calayhi salaam maca Khidr, oo markay qisas fara badan suurat Alkahf, markay qisas isagii nabiy muxuu ahaa sayidina nabiyina Muusa calayhi salaam iyo Khidr, qisas badan inay soo dhex yani isla soo mareen uu Ilaahi subxana watacaala suurat Alkahf uu ku xusayo. Waxaa ka mid ahayd qisat aljidaar, darbi qaryo yimaadeen, tuulo yimaadeen, dadkii markaa meesha joogay, tuulada joogay Ayay inay martiyeeyaan weydiisteen, waxba may martiyeynin. Kadibna waxay arkeen darbi soo dhacaya, kadibna Khadar ayaa darbigii toosiyey. Markaasuu Muuse wuxuu ku yidhahday, sida tafsiirka aayaddu ay ahayd, mar haddaad wanaaganaad samaysay wax ku weydiiso dadkan yani diidayna waxayna qabtaan. Markaasuu markii qisaska isla soo mareen uu fasirayey Khadar, Ilaahay subxaana watacaala muxuu leeyahay? Allahuma mustacaan, calaa lisaani Khadar muxuu leeyahay? Waama aljidaaru fakana liqulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wakana taxtahu kanzun lahuma. Ilaahay muxuu idhahday subxaanahu watacaala calaa lisaani muxuu ahaa Khadar? Wuxuu ku yidhi: aw ama aljidaar, gidaarkii muxuu ahaa Muuse aad sheegaysa aad lahayd wax ku qaado, fakaana liqulaamayni yatiimayni, laba wiil oo yaryar ayaa gidaarkaas ka lahaa, wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, hoostiisana waxaa u aasnaa xoolo ay leeyihiin. Laakiin sababtu maxay tahay? Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabahood ayaa wanaagsanaa. Falakum an tatakhayal ila tasawura walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala nebi nebiyadiisa ka mid ah iyo nin saalixa meeshay joogeen ayay kasoo dhaqaaqeen, masaafaat iyo kilomitraat ayay soo gooyeen. Intaasoo dhanna maxaa weeyaan? Ilaahay inuu sabab uga dhigo in xoolaha ciyaalka yaryar ee agoomaha ah inuu u badbaado. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku rabtinayaa oo ku xirayaa arrintaasoo dhan wa kaana abuuhumaa saalixa, ay yacni Ilaahay subxaana watacaala duriyadan ciyaalkan yaryar wuxuu xoolahoodii ugu xifdiyey bisababi salaaxi abiihim, aabahood wanaagooda, wanaagiisa daraaddii ayuu Ilaahay subxaana watacaala duriyadan inay masaakiinta ciyaalkan yar agoomaha inay xoolahooda halkaa ay kala soo baxaan, Ilaahay wuxuu ugu badbaadiyey xoolahooda aabahood wanaaggii uu sameynayay. Marka arrinta wanaag inuu qofku sameeyo khayr ayaa ugu jirta awlaadiisa, muxuu ahaa min jawaanib kathiira, dhinacyo aad u fara badan ayuu khayr ugu jira. Dhinac waa kaas oo Ilaahay subxana watacaala uu ku xifdinaya, dhinac waa kaas iyagii baa saalixiin noqonaya. Kulamaa ilmaha yar uu ka arko aabihii iyo hooyadad wanaagsan oo saalixiin inay yihiin, inay cibaado badan yihiin, dikri badan, salaad badan, soon, sadaqa, silad raxim, wanaag kasta oo ilmihii yaraa uu arkayo, ilmaha yar inuu isna dariiqaasuu raaco, waxaa weeyaan wax yani wax suurtagal ah. Xataa hadduu ilmaha dariiqa sax uu ka yaraa qalooco, yani suuraddii aabihii wanaagsanaayee musalliga saa'imka ahaa yaa hooyadii wanaagsaneedee caabidada saalixada ahayd marna maskaxdooda kama marnaanayso. Waxay uga tegaysaa camalka suura dihniya, maskaxdooda suurad taasi kama marnaanayso. Xus wanaagsan waxa ugu badan oo ubadkeena uga tagna waa xus. Xoolo wuu iska dhammaanaya, nasab wax ay tahay malaha, in hebel hebel wax allaali wuxuu yahay malaha, xoolo wax iska baabi'i karaya. Laakiin xus wanaagsan ilmahaaga haddaad wanaagsan tahay, ilmahaaga intuu joogo xuskaagaa wanaagsan wuu la waaraya. Xuskaa wanaagsan maskaxdiisa ilmahaaga marna kama marnaana. Walidaalika yaa akhawaati, waxaan leeyahay yani sida shareecadana amraysa qofku markuu camal saalix samaysanayo in uu isagii yani ikhlaasan lillahi subxana watacala, isagii ilaahiisa inuu dhexeeyo ayaa fiican. Laakiin ani waxa yani way wacan tahay inay ubadkiinu, waxaa aada u wacan ubadkiinu inay wanaaggaas ay arkaan. Sababtuna waxaa weeyaan yani wanaaganaad samaynaysaan, yani salaaxan iyo wanaaggan khayrkanaad ku jirtaan, ubadkiinu inay arkaan salaadanaad tukanaysaan, dikrigan, sunankan, soontan, sadaqadan, silad raximka, yani muxuu ahaa yani camal kasta wanaagsanaad samaynaysaan, ubadkiinu inay arkaan khayr abadan baa ku jira, fawaa'id badan xag way ku dayanayaan, oo isna inuu ilmihii wanaagga u sameeyo ayay keensanaysaa. Xagga Ilaah subxana watacaala muxuu ahaana waa iyagiina inay ubadkoodii ay muxuu ahaa ay arrintii gaarsiiyaan bay arrintan keensanaysaa. Fa ilahi muxuu duriyatun bacduhaa min bacd, duriyad waxa weeyaan kuwii hore kuwii ka dambeeyana ay wanaagsan yihiin. Marka Wuxuu athar ku ahaa oo kale Xudayfa bni Yamani, haddaanan magac khaldin saxaabiga, wuxuu athar ku ahaa inuu maalin maalimaha kamida nin uu wax uu ka damcay. Kadibna gurigii markuu yimaado waxaa lagu yiri masjidku jooga. Masjidka markuu tago wuxuu tagay isagoo tukanaya. Masjidka dhinaciisana maxaa ah? Inan yaroo uu baa fadhiyey, inan yaroo dhalay saxaabigiina, muxuu ahaa, Xudayfa bni Yamani. Markaasuu markuu salaadii ka baxay ninkii wuxuu ku yidhi: wa inii la utiilu salaata, in salaadeedu waxaan u dheeraynayaa inuu inankaygaas uu arko, kadibnaha isna uu sidan oo kale uu sameeyo. Marka khulaasat alqowl, wanaag khayr badan sameeya, Ilaahi subxaana watacaala duriyadiina uu ku xifdinayaa. Muxuu wanaaggaasna duriyadiina wada gudbinaysaa, uu gaarsiinayaa iyaguna. Yani takhayal, yani takhayal inaad markaad wanaagsan tahay ilmahaagiina wanaagsan, ilmahaagana ilmihiisa uu gaarsiiyo, wahaakada duriyatun bacduha min bacd. Fa ajarka ininkoo niyeysanaya ciyaalkiina wanaagiina iyo camalkiina saalixa ha arkaan, ha inaga arkaan wanaag badan. Niyaddana istixdaar niyada sameeya, niyeysta inaynu niyeysanaa loo baahan yahay. Yani camal waa cibaada weeyaan, inaan ilmahayga wanaagaan tuso anigoo niyeysan inuu ilmahaygaas wanaagsanaado, kadibna duriyadiisa ilaa duriyatun bacduhaa min bacd. Taas waa taa. Nuqdada labaad aynu ka hadlayno waxaa weeyaan Umu Maryama oo zawjat Cimraan ah, waxay ahayd umu rabbaaniya wadaatu risaala, hooyo Ilahi subxana watacaala u tarbiyadeeyey ayay ahayd. Waxayna ahayd hooyo xambaarsan risaala, yani salaaxeeda iyo wanaageeda iyo camalkeeda iyada keliya hata kuma koobnayne, bal waxay ahayd hooyo xambaarsan qadiyad aada u weyn, hooyo xambaarsan hami aada u weyn. Muxuu ahaa qadiyadaas? Maxay ahayd? Waxay ahayd qadiyadda islaamka wa khidmat alislaam waddacwatu ilayh waddifaac can alislaam, inay islaamka u khidmaysay, dadka ugu yeerta islaamka oo muxuu ahaa islaamka difaacdo, arrintaas ay xambaarsanayd. Hooyo sijaayadeeda iyo ku kooban may ahayn iyo dikrigeeda iyo tusbaxeeda, bal waxay ahayd hooyo rabtay inay ta'thiir ay ku samayso muxuu ahaa inay qoyskeeda iyo wixii agteeda ahaa oo muxuu ahaa diintan u khidmaysa oo athar wanaagsan ay ka tagto ayay ahayd. Walidaalika arrintaas maxay keensatay muxuu ahaa in wax kasta ay samaynaysa Ilaahay subxaana watacaala ay ugu dhawaato. Qisadan ah inay kayfa xamalat bimaryam, sideebe qisa yahay, say kutubta tafaasiirta qorayaan inay Ilaahay subxaana watacaala caloosheeda uu ku beero Maryama, qisa yahay. Kutubta tafaasiirta qaar baa qoraysa, sida Jaamic albayaan libni Jariir atabari oo kale. Wuxuu leeyahay Isxaaq: tazawaja Zakariya wa Cumraan ukhtayn, fakanat umu Yaxya cinda Zakariya wa kanat umu Maryama cinda Cumraan, fahalaka Cumraan wa umu Maryama xaamilun bimaryam. Wuxuu yidhaahday labadaa nin ee wanaagsan, Zakariya calayhi salaam iyo Cimraan, laba gabdhood walaalo ayay kala qabeen. Kadibna Cumraan wuxuu dhintay Umu Maryam oo xaamil ah bimaryam, yani Maryam oo calooshii hooyadeed ku jirta ayuu Cimraan dhintay oo aabaheed ah. Waxayna yidhaahdeen sida qisadu ay ku timaado, waxay yidhahdeen Umu Maryam yani yaraan kumay dhalin, yani way weynaatay, yani wasalat min alcumr maa wasalat, cumriga yani intuu Ilaahay qoray bay ka gaartay, iyadoo weyn ayuu Ilaahay subxaana watacaala Maryam caloosheeda ku beeray. Waxayna dhaheen maalin maalmaha kamida waxay aragtay iyadoo geed harsanaysa, waxay aragtay shimbir yar oo shimbir yar, shimbirkiisii shimbir yar oo dhalay wax siinaya ayay aragtay. Kadibna arrintaas maxay ku kicisay xarakat mashaacir alumuwa fi daakhiliha, mashaacirta Ilaahi subxana watacaala ku beeray qof kastoo dumar inay hooyo ay noqoto ayaa dhaqaaqday. Kadibna Ilaahi subxaanahu watacaala ayay weydiisatay inuu u siiyo muxuu ahaa ilmo uu siiyo. Fa Ilaahina subxaana watacaala ducadii uu ka aqbalay, Maryam ayay uurkeeda ay yeelad qaaday. Marka Maryam, Cimraan baan leeyahay, cafwan, Cimraan wuxuu dhintay Maryam oo caloosha hooyadeed ku jirta. Marka yani markaynu leenahay yani saasay yani qisada horta yani muxuu Allah mustacaan Maryam saasay yani Ilaah subxaan qisadaas ayaa ku qoran kutubta tafaasiirta muxuu ahaa oo ah yani kayfa xamalat umu Maryam bimaryama. Markay marka uurkeeda yeelatay maxay samaysay? Nadarat nadran lilah, Ilaahay bay u nadartay. Ilaahay muxuu leeyahay? Qaalat rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Maxaynu soo sheegnay nuqdadan hadda ka hadlayna? Maxaynu dhahnay? Waxay umu daata risaala, hooyo risaale xambaarsan bay ahayd. Ma ahin hooyo faaruq ah bas cibaadadeeda keligeed inay sijaayadeeda ku kooban may ahayn. Waxaynu dhahnay hooyo qadiyad xambaarsan bay ahayd. Arrintaasi maxay keentay? Inay tiraahdo inii nadartu laka maa fii batni muxarara, inay u nidriso Ilaahay subxaanahu watacaala ilmahan caloosheeda ku jira inuu Ilaahay subxana watacaala khaalis uu ahaado oo muxuu ahaa yani caabid lilaahi inuu ahaado, uunan wax kale uunan ku mashquulin ilmahaas cibaadada Ilaahay mooyaane. Leesh maxay saa u samaynaysaa? Liannaha umun daata risaala weyn, risaala xambaar risaaladaas waa khidmat alislaam walmuslimiin waddacwatu ilayh. Waxay arkaysaa inantan ilmahan yar markay u nadirta Ilaahay yadii waa qof weyn weeyaan, yani wakaanama inay yani khalaas anigu intii aan soo joogay, laakiin waxaan rabaa intaaj inay wax iga soo wax soo saaris aan sameyn. Falidaalika ilmihii ajarkaygu suu usii socdo xataa hadday aan dhinto ajarkaygu suu usii socdo. Haddaba ilmahan kan waa fursad weeyaan. Ilmahan maxaan ku sameynaya? Ilaahay baan khaalis uga dhigaya, Ilaahay baan u nadarinaya. Aanay ku khasban tahayna maaha, yani waxa weeyaan waxa iyadu isku fardisay. Nadarku saad ogtihiinba maaha wax qofku waajib ku ah, isagu qofku wuxuu isku waajibay weeyaan. Marka nadarkan yani waxa weeyaan yada ayaa la imaatay, yada ayaa isku waajibisay. Marka maxay u nadarisay? Waxay tiraahda inii rabbi inii nadartu laka maa fi batni muxarara. Wuxuu leeyahay Ibn Isxaaq wanadiiratu an nadiiradaas nadarkaas gasho waxay an tucabidahu fatajcalahu xabiisan fi lkaniisa laa yantaficu bishayin min umuuri addunya. Hadihi nadiira nadirkaas gasho muxuu ahaa? An tucabidahu lilah, inay adoonkan inay adoon lilaahi khaalis oo cibaadadii Ilaahay khaalisa uga dhigto ayay ku nadirtay. Fatajcalahu xabiisan fi lkaniisa, kadibna ay ka yeesho mid khaas u ah kaniisa. Kaniisada markaas waxa weeyaan waxay ahayd sida masaajidadeenan oo kale, daar cibaada bay ahayd, meel Ilaahay subxana watacaala lagu caabudo bay ahayd oo culumta shareecada lagu barto, sida masaajidadeen oo kale. Marka maxay khaalis ilmaha yar inuu khaas ahaado kaniisadda ayay ku nadirtay. Laa yuntafac bihi bishayin min umuur dunya, aynan ku mashquulin wax nafci ah oo adduunka khuseeya, ama nafcigaas ha ahaado mid isaga muxuu ahaa uu ku antifaacanayo, wax qabsanayo, wax tabcanayo, ama uu ahaado mid isaga nafciyada uu la soo noqonayo. Faila tasawur akhawaati alkariimaat, hooyo kastaba ama aaba kasta shay fitri weeyaan, waxay jecel Ilaahi subxana watacaala ubad markuu siiyo yani inuu beriti hore markay weynaadaan muxuu ahaa inuu wax u qabto, inuu garab istaago, inuu difaac. Waxay jecel yihiin inay xooggiisa u dhadhamiyaan, muxuu ahaa inuu usoo shaqeeyo, xataa naftooda dharo isagii inuu wax qabsado, uu shaqaysto, oo uu muxuu ahaa wax tabcado ay hooyo kasta ku fakeraan. Umu Maryam waxaasoo dhan dhinac bay iska dhigtay. Waxay ogtahay tijaarada xaqiiqiga waxay aakhira inay tahay. Falidaalika maxay u nadirtay Ilaahi subxaana watacaala ilmaha yar inuu khaas isaga Ilaahi subxaana watacaala uu ahaado.
Arrintaas maxay inoo gudbinaysaa oo ina tusaysaa? النقطة الثالثة ama darsiga saddexaad aynu ka qaadanayno qisadan, oo ah annaha fahamat. Maxay saa u samaysay? Liannaha fahimat maqsuud alxayaat. Umu Maryam maxay sidan u samaysay iyadoo weliba qof weyn ahayd oo yani da ahayd oo ilmahan u baahnayd oo muxuu ahaa lana yaraan kumay dhan, iyadoo weyn bay dhashay ilmahan oo Ilaah subxaana watacaala uu siiyey. Maxay saa u samaysay Maryam, Umu Maryama? Liannahaa waxay fahamtay maqsuud alxayaat, nolosha qasdigeeda ayay fahamtay. Muxuu yahay nolosha qasdigeedu? Waxa weye cibaadat Allah. Hal hadihi alxayaat khaalida? Maya. Nolosha tan mid lagu waarayaa? May. Horta nolosha qasdigeedu waa maxay? Inuu Ilaahay subxaana wataala, Ilahay maxaa adduunka noo keenay? Inaynu isaga caabudno. Wamaa khalaqtu ljina walinsa, Ilahay muxuu leeyahay? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wa Ilaahay wax kale umaan abuurin buu leeyahay, ilaa mooye inayna aniga ay caabudaan. Nolosha tan miyaa lagu waarayaa? May. Kulligeen waynu dhimanaynaa, waynu ka tegaynaa. Haddaba ayna alkhuluud? Xagee lagu waarayaa oo nolosha daa'imka xaggay tahay? Waa alaakhira weeyaan, aakhira weeyaan. Ayib, maxaa ma almatluub? Maxaa laynaga rabaa min ajl khuluudin aamin wanaciimin muqiim? Maxaa laynaga rabaa sidaynu noloshaas lagu waarayo aynu u gaarno? Maxaa laynaga rabaa? Rida Allah subxaanahu watacaala, cibaadat Allah, rida Allah subxaanahu watacaala. Idan maxay samaysay? Waxay u fakartay dariiqadaas. Waxay samaysay meesha adduunka ka mid aan ku waaray maya, midaan ka tegayo, maalimihiisu waa kooban yihiin. Xagee lagu waarayaa? Aakhiraa lagu waarayaa. Yani nolosha maqsuudkeeda iyo dhan waa intan weeyaan, aakhiraa lagu waaraya. Maxaa layga baahan yahay? Ilaahay subxaana watacaala inaan caabudo. Wax kasta oo aan samaynayna Ilaahay subxaana watacaala inaan ugu dhawaado, aan aakhiradeeda ku raadsado. Marka maxaan ka bilaabay? Nimcadan uu Ilaahay siiyey. Fakaanamaa inay leedahay Ilaahay subxaana watacaala wax ugu weyn aada siisay, nimcada ugu weyn aada siisay ilmahan buu ahaa. Ilaahayow, anigoo kugu xamdin oo kugu shukrinaya nimcadan aada siisay ilmahan yar, waxaan khaalis uga dhigayaa cibaadadaada aan kugu nidrinaya. Cafwan. Marka maqsuudkaas nolosha ayay fahamtay Umu Maryam calayhi salaam, ayay fahamtay Umu Maryama, oo tafkiirka wanaagsan Ilahi subxaana watacaala ayaa ku ilhaamiyey. Waayo xaqiiqadii adduunyada ayaa taas ah. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiis muxuu ku leeyahay fi suurat Xadiid? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaad ogaataan buu Ilaahina leeyahay inama alxayaatu dunya, inamaa wax kaleba maaha, alxayaatu dunya maxay weeyaan? Nolosha tan adduunyada aad ku mashquulka tihiin, aada isku wareereyseen, aada muxuu ahaa waqtigiini oo dhan maxay weeyaan? Lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum. Nolosha tan waxaa weeyaan waa ciyaar iyo dhayal dhayal iyo dhalante, nolol dhalanteeda, iska ciyaar ciyaar, wax ciyaara weeyaan, lahw weeyaan, wax weyn maaha, nolol dhalanteeda weeyaan. Watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo inaad isku faantaan oo aad kala badsataan xoolo iyo ubadba. Muxuu Ilaahay subxaana watacaala ku tashbiihinayaa nolosha tanaynu kuwa yani ku fitnoognay maxay tahay? Ilahay wuxuu ku kamathali gaythin, wuxuu ku tashbiihinaya Ilahi subxaana watacaala kamathali gaythin weeyaan, waa sidii hee muxuu ahaa roob dhul fiican, dhul intuu helay dhir fiican ay ka baxday oo acjaba alkufaaru nabaata, Gaaladii ay cajabisay nabaatu. Maxaa gaalada loo leeyahay? Yani lagu xusa halkan si gaal, laana gaalada aakhira waxba kuma laha, adduunyada unba. Falidaalika noloshan yar dhalanteedka iyo waxan aad bay iyaga u farxad gelinaysaa oo u cajab gelinaysaa. Kadib masaas weligiiba cagaarkaas dhulkaas masaas cagaar u ahaanaya oo qurux badnaanaya may. Uma yahiiju fataraahu musfaran, kadibna wuu intuu engego ayuu oo qalalo ayuu muxuu noqonayaa musfaran, oo kalarkiisa cagaarka ahaa quruxda intuu ka tago wuu huruud noqonayaa, ishu u daran tahay, ishu uunan aynan jeclaysanaynin. Kadibna muxuu noqonayaa? Uma yakuunu xutaaman, kadibna baaba buu noqonayaa, wakaanamaa inay meesha tanba dhirba ayna ka bixin maalinayna qurux badnayn. Haddaba adduunyadu waa taasee. Hee, wafi laakhirati waxaa ahaaday cadaabun shadiidun wamakfiratun min Allahi waridwaan. Yani dadkii labay u kala qaybsamayaan: naasun lahum cadaabun shadiid, dad cadaab shadiid ay sugayso, iyo naasun makfiratu min Allahi waridwaan ay sugayso. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Walidaalika Ilahi subxana watacaala aayadda ku xigta haddaba Ilaahay maxaa la samaynaya? Yani nolosha haddayba saas bay tahay, maxaanu samaynaynaa? Wakaanamaa inuu Ilahi subxana watacaala yani waxay su-aalun wajawaab ay tahay. Ilahay aayadda ku xigta mubaashara jawaabtii buu ina siinayaa. Haddii mar nolosha maxaad samaysaan? Saabiquu ilaa makfiratin min rab ila saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa kacardi alsamaa'i waalard. U kala dheereeya maxay? Ilaa makfiratin min rabbikum, Ilaahay dambi dhaafkiisa u kala dheereeya, wajannatin iyo janno, carduhaa ka cardi asamaai walard, janno dhulka iyo cirku inta isku jiraan isku jirta. Jannadaas yaa loo diyaariyey? Uciddat liladiina aamanuu billahi warasuulih, kuwa Ilaahay subxaana watacaala rumeeyey iyo rasuulkiisa ayaa jannada loo diyaariyey. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Arrintaas waa fadli Ilahay dadku. Marka maqsuudkaas ayay fahamtay Umu Maryama, walidaalika yani tafkiir saliima weeyaan, qasdigaas iyo mafhuumkaasay fahamtay. Walidaalika xataa fi muxuu ahaa alqadaaya alfitriya, fitrada Ilaahay ku beeray hooyo inay ubadkeeda jeceshahay, inuu jeceshahay, inuu wax u qabto, inuu garab istaago, inuu naftiisa anfaco. Xataa fi Ilaahi subxaana watacaala, xataa fi qadaaya alfitriya alatii fatara Allahu calayha, maxay u jihaysay? Ilaa ridaa Illahi subxaanahu watacaala iyo talab alaakhira, inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay raaligelintiisa ku raadsato, iyo waxay u wajihaysay inay aakhiradeeda ay ku raadsato. Walidaalika maxaa laynagu baahan yahay? Wax kasta aynu samaynayno Ilaahay subxaanahu watacaala, in wax kasta aynu samaynayno inaynu Ilaahay subxaana watacaala raaligelintiisa ku raadino. Ilahay muxuu leeyahay fi kitaabihi alkariim: wabtaqii fima aataaka Allahu daara alaakhira. Waxaad ku raadisaa wax kastoo Ilaahay ku siiyey, cilmi, xoolo, xoog, muxuu ahaa, dhuriya, wax kasta oo Ilaahay wanaagsan uu ku siiyey maxaad ku raadisaa? Wabtaqi fima aataaka Allahu daara alaakhira, aakhiro ku raadso. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey aakhiro ku raadso. Marka haddaynu fiirinana taariikhda muxuu ahaa, yani asaxaabiyaat mathalan, attaabiciyaat, waxaynu arkaynaa ficlan sidaasay Umu Maryam ay u fakerayso in iyaguna u fakerayeen. Famathalan Umu Saliim, Umu Saliim saxaabiye jaliila bay ahayd, waxay ahayd Nebiga sala Allah alay salam khaalatuhu biradaaca. Markuu nebigu yani sidan taqriiban tafkiirkana u fakeraysay Umu Maryam bayna u fakeraysay saxaabiyadan. Maxay samaysay? Markuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam Madiine usoo hijrooday, waxay soo kaxaysay inankeedii Anas. Kadibna waxay ula timid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo hor keentay, waxayna ku tiri: yaa rasuulullah, yaa rasuul Allah, hada ibnii wahuwa qulaamun kaatibun. Waa kana inankaygii, waana nin wax qoraya, yani yacrif yaqra' wayaktub, wuuna akrinaya wuuna qoraya. Wahabtahu likhidmatik, waxaan kugu soo hibeeyey inuu kuu khidmeeyo ama adiga kuu adeega.
Leesh? Lacalahu yanaalu min cilmika wa barakatik. Waxaa laga yaabaa inuu cilmigaaga iyo barakadaada heedhe uu wax badan uu ka qaato. Walidaalika inankaygan yar waa kanayo rasuulka Ilaahay oo adaan kuu keenayo, adigaanan kuu hibeeyey. Waxaynu leenahay maalan way ka takhalusaysaa ciyaalkiiba, tamar uma haysa, awood uma haysa ay ku koriso, kadibna way ka takhalusaysay. La, laakiin waa sidaa Umu Maryam oo kale mafhuum alxayaat bay fahamtay. Waxay og tahay ilmahan yar khayrka uu kala kulmo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mid isaga keliya takhaas ku ahaanaya maahee, bal iyadana inuu soo gaarayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala miduu ku anfacaya inuu yahay wanaagaas iyo khayrkaas iyo aakhiradeedana ku hagaagayso. Yani fikirkeedu wax gaaban maaha, meel fog ayay ka fekeraysaa. Waxay u keentay maxay? Rasuulka suu Ilaahay ugu khidmeeyo, cilmigiisa iyo barakadiisana uu ka qaato, ajarkana yadana wuu qoran, yani wuu u socdaa ilaa qiyaami saaca. Anas cilmi kastuu nebiga ka qaatay uu dadka gaarsiiyey, qof kastoo cilmigii Anas ilaa yowmina haada axaadiistu soo wariyey, muxuu ahay cilmigu rasuulku inuu soo gaarsiiyey ilaa yowmina haada, qof kastoo cilmigiisaasi soo gaaray heedhe hooyadiina ajarka way la wadaagaysaa. Waxaa kaloo lamida mathalan Asmaa binta Abi Bakar, yani inay hooyooyinku ay ahaayeen hooyooyinkii wan wanaagsanaya saalixiinta, inay ahaayeen dad ciyaalkooda khayrkii wanaagga ku riixa. Waxay ahayd Asmaa binta Abi Bakar radia Allahu canhuma wa ardaahuma, inankeeda Zubayr markuu yimaaday Maka, markii Xajaaj ibnu Yuusuf Maka uu rabay inuu muxuu ahaa uu qabsado, oo raggii la socday Cabdillahi bni Zubayrna ay ka gaabsadeen, hooyadiis buu yimaaday, arrintii buu u sheegay. Kuma yaran hooyo maad awoodi kartid, ka carar meeshana baxsoo isqari, may oran. Waxay ku tiri iqdim, horey u soco. Wuxuu ku yiri hooyo waxaan ka baqayaa markaan dhinto in ay haragayga siibaan. Waxay ku tiri maxay? Kelmad aada u qiimo, waxay neefka hooyo marka la gowraco ee la qalo in harageeda la siibo madan bay ka leedahay. Yani waxan waa adduunyo soke, aakhiro ayaa yani aakhiro ayaad meel ka gaaraysaa, waxba ha baqine, difaac diintaada iyo islaamka iyo muslimiinta difaac, horay u soco hooyo. Khayrkaasi wanaag ilaa yowmina haada wuu u socdaa. Asmaa binta Abi Bakar waa keedu yaadha aakhiradeeda. Waxaa ka mid ah taabiciyaadkii oo dhan, yani yaa Shaafici koriyey, yaa Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal matalan oo kale, hooyadiis maalin kasta masjidka subaxdii usoo kacin jirtay salaada fajr. Waxay ku riixi jirtay inuu cilmi uu meeshu ka qaadan karayo cilmiga uu ka qaato. Wuxuuna ahaa akbar istithmaar ama wax xooligelin lagu sameeyo waxaa weeyaan ilmahaaga inaad wax wanaagsan oo khayr aad bartid, laana khayrkaas aad barisid, wanaagaas aad barisid, mid ku anfacaya ilaa qiyaami saaca. Waana xaqiiqa, cilmigu hadda uu Axmed bin Xambal uu ka tegay ee ilaa yowmina hada lagu intifaacayo heedhe, hooyadiisna waxay ku leedahay nasiib. Marka sidaas inay u fakarto gabadha muslimadii hooyada iyo saas inay ku tafkiirkaas inay ay la timaado ayaa looga baahan yahay, in ilmahan yar uu yahay waxa ugu weyn uu nimco Ilaahay siiyo, kadibna Ilaahay subxaana watacaala muxuu ahaa ay ugu dhawaato. Wanaag kasta iyo khayr kasta ilmaha yar hooyadii ay sabab u tahay heedhe, mid ay aakhiradeediina ku badbaadayso weeyaan, ajarna ugu socdo. Amhilada haddii la eego kutubta yani saalixiintii, maxaa qasaska saalixaadka, gabdhihii wan wanaagsan, hooyooyinkii wan wanaagsan, kathiira, yani kul muxuu cudamaa alislaam hooyooyin ayaa soo koriyey wan wanaagsan oo saalixiin ah, kadibna hooyooyinkaasna ajarkaas un ayay la warin. Markaa saas tafkiirkaas wanaagsan ee saxan eedhe inakoo qudwo ka dhiganayna umu Maryama iyo saxaabiyaadkii wan wanaagsanaa iyo taabiciyaadkii wan wanaagsanaa, in aynu tafkiirkaas aynu la imaano ayaa laynooga baahan yahay. النقطة الأخيرة في هذه المحاضرة اللي ربنا ka hadalno waxaa weeyaan Ilaah subxaana watacaala nadarkeedii horta wuu ka aqbalay. Maxay ahayd Umu Maryama calayhi salaam, walaakin.
Maxaa dhacday qisadii markuu sii wadayno oo faa'iidadan waa faa'iidada ugu dambeysa muxaadaradayna insha Allah inuu ka qaadano inay muxuu ahaa qeybtan hore ee qisada Umu Maryam calayhi salaam. Faa'iidada kale waxaynu dhahaynaa matalan waxaa weeyaan waxay fahamtay oo kale Umu Maryama calayhi salaam fitriyat altafriiq bayna aldakar waluntha, inuu yahay wax fitri ah inay rag iyo dumarku ay kala duwan yihiin. Taasna waxaynu ka qaadanaa qowlihi tacaala: falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha untha. Umu Maryam nidar bay Ilaahay la gashay, ilmihii yaraa caloosheeda ku jira ma oga wuxuu yahay wiil iyo gabar wuxuu yahay. Ilmihii yaraa wuu dhashay, waxay markaas nidar bay gashay inta uu isagoo caloosha ku jira inay ilmahan yar kiniisadda ay keento, Ilaahayna subxaana watacaala u hibaysay khidmada iyo diinta Islaamka iyo muslimiinta. Markay nadarkaa galaysay waxay islahayd ilmahan yar wiil weeyaan, dakar weeyaan. Ilmihii yaraa markuu dhashay maxaa dhacay? Gabar ayay noqotay. Falamaa wadacatha qaalat waxay tiri rabbi inii wadactuhaa untha. Markay ilmihii yaraa u dhashay maxay tiri? Rabbiyow waa untha, waa gabar weeyaan. Wakaanama inay Ilaahi subxana watacaala ictidaar u dhiibayso, ay leedahay Ilaahayow nidarkii aan galay ma suurtoobayo, waayo sababto ay tahay meeshii wiil baan filayay gabar ayay noqotay, ilmihii gabar buu noqday. Arrintii aan ku nidrayna arrin ay dumar u kici karayaan ma aha. Oo Maryam maxay ogtahay? Umu Maryam maxay og tahay? Cafwan, waxay og tahay inay ragga iyo dumarku aynan isku mid ayna ahayn, oo arrin fitriya oo Ilaahi subxaana watacaala uu muxuu ahaa qadaray inay tahay, ragguna inay Ilaahay rag ay yihiin, dumarkuna dumar ay yihiin. Mid kastana Ilaahi subxaanahu watacaala in uu u sameeyey wadaa'if, maskaxdooda soo u shaqaynaysa way kala duwan tahay, iyo fikirkoodu, cawaatiftooda iyo mashaacirtoodu way kala duwan tahay, shakalkooda iyo muuqaalkoodu wuu kala duwan yahay, wax kasta way ku kala duwan yihiin. Dakar wa unthaa baa lakala laba magac bay kala leeyihiin. Dakar arrintiinay ku nadartay waa arrin rag u kici karayaan, masjidka khidmeyntiisii, nadaafadiisii, dacwadii, waxay arrintaas kulliga waxay keensanaysaa qof mar kasta masjidkii jooga. Tani waa gabadhani waa muxuu ahaa ilmahani waa gabar weeyaan. Gabadhani arrimahaas inay u kacdo waa dhib ayay ku tahay. Absad shay waxaa weeyaan gabadhu ma awoodi karto inay mar kastaba ay masjidka ay joogto, waayo waxay uga maqnaan kartaa xataa bicudrin sharci, cudurdaar sharci ah, ma aynan awoodi karin masjidkii joogto. Waa bunyadeedii iyo jismaaniga ahaa iyo abuurteedii jismaaniga ahaa inay shaqayso, wax qaado, ma awoodi karto. Falidaalika anama inay leedahay yaa rab cudurdaar ayaan kuu dhiibanay, arrintii sidaan moodayay may noqon, nadarkii aan galay saan filayay arrintii may noqonay, meeshii wiil baan filayay gabar bay noqotay. Markaa maxay samaysay? Cudurdaar ayay Ilaahay subxaana watacaala u dhibtay. Markaase waxay tiri wa inii samaytuhaa Maryam, yani wa inii samaytuhaa Maryama, Maryama ayaan bixiyey. Yani waxyaalaha cajiibka xataa inay magacay u bixinaysa Ilaah bay ugu dhawaanaysaa. Famaryama biluuqatihim, luuqadooda marka la eego Maryama maxaa la dhihi jiray? Khaadimat arab aw khaadim arab, kii u adeegaya Ilaahay. Xataa fii ismihaa Ilaahay subxaana ama magacay u bixinaysa ilmaheeda Ilaah bay ugu dhawaanaysa, magac wanaagsan oo Ilaahay ugu dhawaanaysa u raadisa. Wuxuu ku leeyahay Shawkani, wuxuu yidhaahday hiya lam takun saalixa likhidmati, kaanama inay leedahay falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuhaa untha, kaanama inay leedahay wakaanamaa inay leedahay, yani suu sheegayo inuu Shawkani tafsiirka inay leedahay allahuma istacaan, hiya waa gabar weeyaano lam takun saalixa, waxay leedahay inaha lam takun saalixa likhidmati alkaniisa, falidalika laa yamnac an takuna min alcaabidaat. Yani hadday doontaba ha ahaato yani inay u khidmayso islaamka ay kiniisadda ka khidmaysaba, xataa hadday suurtooba weydo, taasi ma keenayso maxay ama ma ka hor istaagaysa inay noqoto caabida, inay caabido ay noqoto kama Hor istaagaysa arrintaasi yani inay gabar ay tahay. Yani wakaanama inay leedahay: yaa rab, xataa wain lam natamakan an takuuna nadiira lilah falyakun ismuha kadalik. Ilaahayo, xataa hadday suurtoobi weyda inay nadiiro ay kuu noqoto, heedhe ha kuu ahaato caabida. Marka arrintan inay raggii kala duwan yihiin iyo dumarku, arrintaas ayay ogaatay Umu Maryam calayhi salaam. Waa arrin fitriyo Ilaah subxaanahu watacaala uuna abuuray, walaakin lilasaf shadiid dadkii ma fahamsana. Oo arrintii isticmaarkan hadda ummadda islaamka muxuu ahaa lagu kala qaybqaybiyey ayaa waxay keentay fikrad ama cuqda ay dumarkii ku beertay oo ah in aynay raggii dumarkii ay wada siman yihiin, ay isku mid ay yihiin. Walxaqiiqatuna waxaa weeyaan Ilaahay mid kastaba inuu si gaara u abuuray, mid kastana wadaa'if gaara u sameeyey, mid kastana inuu sameeyey buniye khaas u ah, yani wax kasta ay ku kala duwan yihiin. Marka muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaalana ragga inuu ka fadli yeelay dumarka, oo fadliga raggu inay ka fadli badan yihiin dumarka. Ilaahay muxuu leeyahay? Allahuma istacaan, الرجال قوامون على النساء. إله سبحانه وتعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Raggu waxay yihiin kuwa yani si looga baahan inay ahaadaan kuwo dumarka u taagan, ay qaa'im fii shu'uunihim, nolosh yani arrimahoodo dhan kuwo u taagan inay ahaadaan oo mas-uulka ah inay ahaadaan. Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, maxay makaanada Ilaahi subxaana watacaala ayaa fadligaa siiyey. Taasina ma keensanayso inuu rag oo dhan dumarka ka fiican yihiin. Waxaa jira dumar ragga ka fiican oo ka qiimo badan oo ka wanaagsan way jiraan, laakiin bishaklin caam Ilaahay dukuurita iyo inaas, ragga labka, yani ragga iyo dumarka way kala duwan yihiin, wayna kala fadli badan yihiin. Marka Maryama hadda haddaynu eegno, kumaan kun ayay ka khayr badan tahay. Ilaahi subxana watacaala dumarkao dhan wuu ka fadli yeelay, rag fara badan kumaan kun oo ragna way ka qiimo badan tahay oo ka fadli badan tahay. Marka si khaasa marka la eego waa la helayaa dumar ragga ka fadli badan oo ka khayr badan, laakiin bishakil caam, si guud marka la eego, Ilaahay ragga iyo dumarka ragga ayuu fadliyeeyey. Taasna waxaa weeyaan Ilaahay subxana wataala liannahum waxaa weeyaan Ilaahay wadaa'ifkii diiniga hayguu ku istaagayaa, sidii masaajidadii oo kale iyo jaamic muxuu ahaa inay jihaadkii oo kale iyo talab risqigii oo kale iyo waxyaalo fara badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala iyaga uu mas-uul uu kaga dhigay. Marka arrintan cuqdad waayaan, ragga dumarku way siman yihiin. Arrintan jirta ee hadda dadkii lagu dhibtileeyey waa cuqdad uu la timaaday isticmaalkii, cuqdad uu ku beeray isticmaalkii dumarkii. Waa fikrad xun oo la rabo in ummadii islaamka lagu baabi'iyo ama lagu baabi'iyo qoyskii muslimka ahaa ee muxuu ahaa uu marka thaqaafadiisii, diintiisii iyo qiyamkiisii iyo akhlaaqdiisii lagu dumiyo ayay rabaan gaaladu. Marka qofkii caqli leh arrintaas way u kala caddahay. Maanta liqaageena, kulankeena halkan ayaynu ku joojinaynaa. Insha Allah asbuuca ama muxaadarada tan ku xigta ayaynu dhammaystiraynaa qisadan aadka u qiimaha badan, Maryama bintu Cimraan. Wahada nas'al Allah subxaanahu watacaala an yarxamna bilqur'aan ويجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا مبتليا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك عنا رضا ولنا فيها صلاح لا يسرتها لنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.